De markaa I hope inaan la bedbedelin oo uu iskuulkani weligii Nuurudiin kaasu lahaado. Kuwa kalena dee magacyadoodii aynu kusoo celin doon, laakiin Nuurudiin iskuullada dee wuxuu ku jiraa iskuullada ugu magaca weyn Somaliland ee meel kasta laga yaqaano. Marka waxaan filayaa dee ardayda soo saaraana inay noqon doonaan maxay? Inan madaxweynaha Somaliland doonaysa inay noqoto mayd ku jirtaa meeday watuma soo maaha? Dowladdu, wasaaradda way idinla shaqeynaysaa, way dadaalaysaa in waxbarashada kor loo qaado. Waalidkiina waxaa ku tiraahdaa si ay wasaaradda waxbarashada iskuullada waxula qabato oo dowladduna u shaqo gasho. Maxaa fariinta gaadhsiinaysaa? Waa maxay? In sharciga la adeeco, soo maaha dee, iyo in cashuurta la bixiyo. Haddii cashuur la waayo, dowladdu ma shaqayn kara, soo maaha? Aad iyo aad baan idiin salaamaya, idinku mahadnaqay sida fiican ay soo dhaweyseen. Waqti badan oo intaa ka badan yaan idinka qaadanaysaa. Form four baad tihiinay, waana idin soo ducaynaya inaa number one ka gashaan. Marka iskuulkiina maanta wuxuu kusoo beegmay kuwii 23. Iskuul kasta markaan tagno, markaan waalid macallimiintana markaan iyo maamulkana markaan la kulanno, laba su'aalood oo keliya. Labada su'aalood mid waxa weeye: iskuulkiina muxuu kaga fiican yahay iskuullada kale ee la midka? La midka markaa waxaa looga jeedaa kani waa secondary, waana private, soo maaha? Iskuullada secondary ee private ee Somaliland ku yaalla maxaa sida uu kaga fiican yahay, muxuuse kaga yari liitaa? Markaa tuu kaga fiican yahay kor baa loo qaadaya, caadi baa loo sheegaya. Tuu kaga liitana hoos baa loo, soo maaha? Markaa horta tuu kaga fiicnaa saddex bilood tagay, maasha Allah. Saddexdii nuba sheega. Istaaga, magacaaga sheeg.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacayga waxaa la Adna Yuusuf Abaadil. Horta iskuulka waxaan dhiganaya anigu 11 sano dhiganaya.
Maasha Allah, hey, ilaa uuladii.
Ilaa uuladii, class one baa ka soo baxay. Waxaana hadda waan ku faraxsanay iskuulka Nuurudiin inaan dhigto. Haddii xitaa imikadan jaamacad haddii la sameeyana ku han weyne inaan isagana.
Jaamacad Nuurudiin la dhahaa. Jaamacadda way inoo samayn doonaa.
Imikadan saakada markaan soo soconay baska waxaad arkaysaa dad, yacni hablo hadday sharabaadada yar gaagaaban xidhan, waxaad moodaysaa inaan iskuul tegay. Talabaad waxaa arkaysaa inama timo waaweyn iyo si dadkii hore timo waaweyn leh. Wuxuu kaga duway akhlaaq.
Berigiigii oo kale.
Aywa, haa. Akhlaaq buu leeyahay, xushmayn buu leeyahay, karaamayn buu leeyahay, kala dambeyn waalidiinta iyo macallimiintooda ixtiraamid buu leeyahay. Muxuu ahaa, ardaydoo kale sidoodii oo kale waa walaalay isku yihiin. Macallinku aabbaha iyo kale buu leeyahay, waa la kala dambeeya. Anu waxaan Nuurdiin ka fiican baba aaminsan inuu
Maasha.
Iskuulka Nuurdiin wuxuu kaga duwan yahay iskuulada kale dhiirigelinta ardayda, si u dhiirigeliyaan halkaa keliya aan ku darna intii kale soo dhameeyaan habla.
Marka waxay sheegteen iskuulkani si fiican baa wax noogu dhigaa, waa la kala dambeeyaa, lexjeclaana loo muujiyaa, oo qoladii horena ay sheegeen iyo waa lala dhiirigeliyaa.
Iskuulkayga, maasha Allah, waxyaabaha kaloo dhisiya waxaa ka mid ah qofka aan waxbarashada iska bixin karaynin iyagoo inagu caawiyaan, nagu dhiirigeliyaan, wax kastaan u baahannahayna ayna siiyaan. Ilaahayna ka abaaliyo, dadaal xada ayna geliyaan, mar kasta daba socod iyo aqoontayda tijaabiyaan. Marka Ilaahay ka jasaaysiiyo, macallimiinteedu wayna la dadaalaan. Iskuul aan ku bedelanana runtii ma garanayno.
Tii awoodaysa ama maalintii 10,000 ku rido bishii walle, maasha Allah. Haye, haye, haye. Maxaa dhaha tuitionka? Haye.
Lagu dhiirigeliya ardayda hooseysa, kaasuu kaga duwan yahay waayo iskuullada kale male. Iskuulkaygana aan ku faraxsanayn noo sameeyey kaas.
Ah, maasha Allah. Ah, maasha Allah. Tii haddaba si fiican baa u ammaanteen, tii hoos looga sheegay baa.
Baa ka xishoonina, sheega.
Haye, waay, maasha Allah.
Idinkuna waad arkaysaan ba laga yaabaa galaasku markuu soo weeyay, galaasku waa 80 buu ku dhow. Macalinku markuu soo galayo, macalinka exercise ardaydu kama wada eegi karo, ardayda ma wada controli karo, galaaska baa isku badanaya, buuqi baa isku badanaya, arday xanuunsanaya nagu jira. Marka la idhahdo aamusa, kama aamusayaan dee. Wallahi arday badan waxaan ku xanuustaa jira. Markaanu taa ma dhalisha sheegaya.
Maasha Allah. Marka.
Ku fadhiyo, laakiin aan miis hor olaan qori karin, soo maaha? Laakiin waa ciriiri dee.